Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeedni Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 80aad ee tan iyo duulaanka markii dalkaasu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inkastoo ay Yukrainiyiintu isku dayayaan inay dalkooda dib uga saaraan ciidamada Ruushka ee kusoo duulay, haddana waxa uu sheegay inaanu saadaalinayn in dagaalkan uu noqonayo mid soo dhammaada sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aanay garab iyo taageero weyn ka helin dalalka reer Yurub iyo dalalka kale oo adduunka ee nabadda jecel. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski waxa uu sheegay in wadahadalkii dowladiisu kula jirtay dowladda Ruushka si loo soo badbaadiyo askarta ku xayiran warshadii hore loogu samayn jiray biraha ee ku taalla magaalada Mariupol in wadahadalkaasi uu yahay midaan meelnaba u socon. Balse waxa uu sheegay in dowladiisu adeegsan doonto dad caana adduunkana saameyn ku leh oo u kala dabqaada labada dowladood. Taliya ku-xigeenka ciidamada ku go'doonsan warshada hore loogu samayn jiray biraha waxa uu sheegay inkastooy biyaha, cuntada iyo dawaduba gabaabsi ku yihiin, haddana inay dagaalkaasi wadi doonaan inta ay awoodaan. Taliska sare ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ee duulaanka ka wada bariga dalka Ukraine ay sameeyeen horumar aada u weyn, ayna qabsadeen tuulooyin aada u badan. Maalmihii lasoo dhaafayba taliskani waxa uu sheegayay guuldarrada haysata ciidamadooda iyo in ciidamada Ruushka ay yihiin kuwo aan la celin karin. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootigana waxay sheegtay in qaxootiga Yukraaniyiinta ay haatan dhaafeen 6 milyan oo qaxootiya. Hore hay-addaas waxay u sheegtay 2da bilooda ugu horreysa dagaalka in qaxootiga reer Ukraine uu kor u dhaafi doono 8 milyan oo qaxooti ah. Diblomaasiyadda. Chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey bishii saddexaad waxa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, inkastoo aan la sheegin labada hogaamiye waxay ku wada hadleen. Sidoo kale xoogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Ruushka Sergey Shoigu. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykankana waxaa lagu sheegay in xoogayuhu ku wargeliyey dhiggiisa dalka Ruushka in loo baahan yahay dowladda Ruushku inay ku dhawaaqdo xabad joojin dhab ah. Waxaa qoraalka lagu sheegay inta ay wada hadlayeen labada wasiir inay ka wada hadleen khatarta uu adduunku ku keeni karo dagaalka Ukraine oo sii daba dheeraada, balse weli wax jawaaba kama soo bixin oo ay kaga jawaabayaan sheegashadan Maraykanka. Balse weli dhankooda kama soo bixin wax jawaaba dowladda Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine waxa uu sheegay in dowladiisu diyaar u tahay wadahadal dhab oo ay la gasho Ruushka. Waxa uu sheegay wasiirku in dowladiisu u baahan tahay inay dhoofiso qamadiga kaydka ay haysato, kaas oo ah mid waqti xaadirkan adduunka looga baahan yahay. Waxa uu doonayaa wasiirku in dowladiisa loo ogolaado inay isticmaasho dekadaheeda si ay u dhoofiso qamadigaas, taasoo horeba dowladda Ruushku ay u diiday. Ciidamada badda Ruushka ayaa ah kuwa gaaf wareegaya dhammaanba badda Madow, kuwaasoo mamnuucaya cid kastoo isku dayda inay gasho ama ka baxdo dekadaha dalka Ukraine. Dowladda Maraykankuna waxay ku eedeysay dalka Ruushka inay u adeegsanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay meel ay ku buunbuuniyaan wararkooda beenta ah. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku in dowladda Ruushku ay anka dafirsan tahay in qorshaheeda ugu dambeeya uu yahay inay nuclear u adeegsato dowladda tabarta yaray deriska yihiin. Dhaqaalaha iyo NATO. Wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada dal ee warshadaha ku horumaray adduunka waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay siiyaan caawino dheeraad ah iyo huba inay ku sameeyaan ciidamada Yukraaniyiinta ah. Taas ayay ku sheegeen inay tahay tallaabo dhanka horumarka ay si wadajir ugu wada qaadeen iyagoo ka shaqaynaya nabadgelyada adduunka, waa siday hadalkooda u dhigeen. Hay-adda la socota isticmaalka tabarta adduunka waxay sheegtay in adduunku wajahayo waqti xaadirkan shidaal yaraan baahsan. Waxay sheegtay hay-addaasu in maalintiiba hoose u dhaceen 1,500,000 oo fuusto shidaal oo dheeraada lasoo saari jiray. Tan ayay ku sheegeen inay ka dambeyso kadib markii reer galbeedka cunaqabateyna aan dhammaad lahayn duldhigeen dalka Ruushka oo isagu kaalimaha hore kaga jiray inuu siiyo shidaalka adduunka. Midowga Yurub waxay rajeynayaan dhammaadka bishan inay soo saaraan cunaqabateyntoodii ugu sarreysay ay la beegsanayeen dalka Ruushka, taasoo ahayd inay joojiyaan dhammaanba shidaalka ay dalka ka qaataan. Inkastoo ay jiraan dalal badan oo midowga ka tirsan kuna yaala bariga Yurub oo kasoo horjeeda arrintan, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalalka Slovakia, Czech Republic iyo dowladda Hungary, lagana yaabo inay kusoo biirto ugu dambeynta dowladda tunka weyn ee Jarmalka. Waxaana ognahay dowladda Jarmalku inay tabarteeda ka hesho wax ka badan 42% dalka Ruushka. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladaasu tahay mid aamusan, haddana waxaa la filayaa ugu dambeynta inay diidi doonto. Qiimaha gaaska Yurub ayaa kor u kacay kadib markii dowladda Ruushka cunaqabateyna ay saartay beebab qaadi jiray gaaskaas oo ku yaala gudaha dalka Poland.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sweden waxa uu sheegay in maalinimada Isniinta dowladda Sweden soo saarayso go-aankeedii ku aadanaa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO iyo in kale. Waxaanuse wada ognahay dowladdaasu inay doonayso inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Waxa uu wasiirku hadalkiisa ku daray in ku biiritaanka dowladda Sweden ay ku biirayso gaashaanbuurta NATO uu kusoo kordhin doono wax weyn ammaanka guud ee qaaradda Yurub iyo gaar ahaan dalalka laysku yidhaahdo Nordica. Hadalkan wasiirka ayaa ka dambeeyey kadib maalinimadii shalay markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Finland ay si wada jira u sheegeen in dowladooda looga baahan yahay, iyadoo aan wax dibudhaca samayn, inay codsato inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu sheegay inaan waqti xaadirkan loo baahnayn dowladahaasu inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO, waxaana laga yaabaa dowladda Turkigu inay adeegsato codkeeda diidmada qayaxan oo ay diido labada dal ee Sweden iyo Finland inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta reer galbeedka. Dastuurka gaashaanbuurta NATO ayaa qoraya in dhammaanba 30-ka dal ee waqti xaadirka ka tirsan gaashaanbuurtaas ay wada ogolaadaan cidda kusoo biiraysa, haddiiba uu diido hal mid oo ka midana inaanay kusoo biiri karin. Inkastaynu ognahay dalalka waaweyn ee reer galbeedka ee gaashaanbuurta dabada ka wada, oo ay ugu horeeyaan dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanku, inay diyaar u yihiin, ogol yihiin, kuna dhiirigelinayaan labada dal inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale xogayaha guud ee gaashaanbuurtaas ayaa sheegay in marka ugu horreysa uu helo codsi ka yimi labada dal uu hore ka ogolaan doono. Dhammaadka arrintana waxaynu ku ogaanaynaa in dastuurka NATO noqdo mid shaqeeyo loo hoggaansamo, haddiiba ay diido dowladda Turkigana labadaas dal loo diido inay ka mid noqdaan, iyo inay NATO noqoto meel lagu kala yaaco dhinac ka raran. Turkiga ayaynu ognahay inaanu diyaar u ahayn dagaal haba yaraatee uu la galo dowladda Ruushka, taasoo ay ka dhexayso dana aada u waaweyn. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 80aad tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalka. Wixii xogaa oo kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, muuqaalka like saara. Like-taadu waxay noo tahay dhiirigelin iyo hadiyad adiga kaa timid. Mahadsanid.